Munaasabadan oo lagu xuseeyey doorkii uu ku lahaa halgankii xorriyadoonka Soomaaliya, Allah u naxariistay halgamaagii Soomaaliyeed Sheekh Xasan Barsane, ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran soo qaban qaabiyey dhalinyarada jaaliyadda beelweynta Gaaljecel ee waddanka Sweden.
Gacalka beeraxaalayo helele helele, geesaha Kismahaya dega helele helele, Diinsooriyo gobolka Baa ilaa Jimbirayna gala, guutooyinka xooga badan waa reer Gaal Jecel samuhude, waa reer Gaal Jecel samuhude.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday jaaliyadaha Soomaalida ee waddanka Sweden, ururada bulshada rayidka, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray islamarkaana soo dhoweeyey martida Jenaraal Xuseen Xasan Ibraahim oo ku hadlayay magaca jaaliyadda beelweynta Gaaljecel ee dalka Sweden.
Walaalaha ka soo fikiray arrintan ee sida fiican u soo habeeyey. Sharafta saddexaad waxaa iskale walaalaha ka soo qayb galay, rag iyo haween, xafladdan quruxda badan leh. Xafladdan waa beelweynta sooyaalka beesha Gaaljecel. Ku soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadashay Raalliyo Sheekh Aamiin Sheekh Xasan Barsane oo uu awow u yahay Allah u naxariistee halgamaa Sheekh Xasan Barsane, iyada oo ka taariikhaysay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay nolosha Sheekh Xasan Barsane ilaa iyo geeridiisa.
Sheekh Xasan Barsane oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Sheekh Nuur Axmed oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Barsane waa sheekh Soomaaliyeed oo ku abtirsada beelweynta Gaaljecel. Sheekh Xasan wuxuu dhashay 1853-dii, wuxuuna ku dhashay tuulo la yidhaahdo Ubaadi oo 68 kilomitir u jirtay degmada Jowhar. Halkaas waxaa deganaa aabihiis Sheekh Nuur Axmed iyo hooyadiis Xaliimo Hilowle. Sheekh Xasan waxaa la geeyey dugsi asagoo 6 jir ah, 10 jirkiisina qur-aanku wuu xifdiyey, maasha Allah. Sheekh Xasan Barsane maadaama uu kusoo koray duriyad diineed, wuxuu rabay inuu sii wato waxbarashadiisa diimeed. 20 jirkiisii Sheekh Xasan wuxuu aaday Mareere Aw Xasan oo ka tirsanee degmada Afgooye, halkaas uu kasoo bartay diinta Islaamka, axkaamta, wax kastoo maxeedo ku taxalluqa diinta Islaamka. Waxa uu kasoo bartay sheekh la dhihi jiray Sheekh Cashar Madow. Sheekh Cashar Madow oo macalin maxay sheekh meeshaas deganaa oo diinta dadka u doonan jireen. Markuu kasoo laabtay waxbarashadiisii, Sheekh Xasan wuxuu aasaasay degmada Jilyaale oo u ahayd xaruntii sheekha saldhigga u ahayd. Sheekh Xasan degmada Jilyaale horta xajkuu aaday. Markuu xajka aaday uu soo xajiyey, wuxuu halkaas kula kulmay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Saalax oo ahaay shiiqa loogu oo aasaasay dariiqada Saalixiyada, isla markaasna loogu magac daray dariiqada Saalixiyada. Halkaas ayuu kasoo qaatay dariiqada Saalixiyada. Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa mashaayikh badan oo Soomaaliyeed oo diinta madhabta Saalixiyada keenay Soomaaliya. Kadib Sheekh Xasan wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Imaam Almahdi, ninkaas uu ugu sheekeeyey Soomaaliya iyo wadciga ay markaas ku jirtay. Markuu soo laabtay uu Jamaaca Jilyaale kusoo laabtay, wuxuu ku dadaalay inuu xukunkiisa uu ka ilaaliyo dadkiisa qabiil iyo isnacayb, wuxuuna ku barbaariyey diinta Islaamka inay bartaan.
Jilyaale waxaa ka jiray meel fikrad usoo xereystaan. Waxaa lasoo wariyey taariikhda markii Sheekh Xasan uu joogay in ay ku soo aruureen 17,000 oo xer ah oo diinta Islaamka soo doontay, waxbarashana halkaas u yimid. Sheekh Xasan wuxuu sameeyey jamaacada Jilyaale, wuxuu u qeybiyey dhowr qaybood, wuxuuna ugu magac daray Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimca. Wuxuuna diidanaa in qabiil la sheegto. Waxaa la sameeyey, wuxuu sameeyey shuruudda wax la yidhaahdo oo ciidan oo shuruuddo la dhahay. Ciidankaas waxay ahaayeen, waxay ilaalinayeen akhlaaqiyaadka. Qofkii ku xadgudba qof ama qof dhibaateeya ama waxaa mamnuuc ka ahaa jamaaca Jilyaale in qabiil la sheegto. Horta sideeda bannaan qofkii qabiil sheegana waa la casaari jiray. Casaar waxaa laga wadaa waa la ganaaxi jiray. Marka Sheekh Xasan markaan tusaale usoo qaato xukunkiisii, habeenkii wuu wareegi jiray, shuruudadan way wareegi jirtay. Waxaa la raadinayo qof si xun u socod ah ama tuug ah ama dad dhibaateynaya, iyo dhallinyaradana wuxuu ka ilaalin jiray inay habeenkii wareegaan. Waxaa kaloo ku ammaanay dhallinyarada qofkii rabo inuu guursado oo haysta gabar uu la soo heshiiyey, Sheekh Xasan wuxuu ballan qaaday inuu asaga bixiyo qarashka arooska ku baxaayo. Sababto ay tahay guurka waa lagu asturmaa, wuxuuna ka badbaadiyaa qofka naftiisa macaasida. Waxaa dhacday markaan ka sheekeeyo hoggaankiisa suubanaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waxaa loo aroori jiray ceel la yidhahda Ceel Dheere oo dadka inta wada fadhiya majority-ga ay yaqaanaan. Waxaa dhacday haweeney waxay nin geeliisa shubanaya waxay ku tiri, "Darkaaga isii." Dar waxaa la dhahaa wadaan biyaha xoolaha lagu waraabiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, "War naga tag eeshayay, xoolaha iga fiijinina." Naagta way soo baxday, dirirta waxay u timi Sheekh Xasan Barsane. Waxay tiri, "Ninkaasaa saas igu sameeyey." Shuruudadayaa loo diray, ninka waa lasoo qabtay. Markii ninka lasoo qabtay, waxaa lagu casaaray ama waxaa lagu ganaaxay, casaar waxaa la dhihi jiray ganaaxa, waxaa lagu ganaaxay sac irmaana in laga bireeyo. Waa dareemi kartaa qof xoololey ah oo sac irmaana la yidhi waa laga gowracaya, siday ugu adag tahay. Sacaasaa laga gowracay, waxaana loo qeybiyey sicii masaakiinta. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa qof ku degdegi jira ma jiro inuu qabiil sheego, inuu qof maxeedo qabiilkiisa ama bini-aadamka Ilaahay suu abuur uu ku caayo. Sheekh Xasan Barsane isagoo xukunkiisii sii wata, waxaa dhacday, waxaa jiray in Xabashida ay mar walba soo hujuumi jirtay dadka beeraley, dadka xoola dhaqatada ah oo ay xoolaha ka qaadan jireen. Waxaa kaloo lasoo wariyey in ay nimanka dhufaani jireen, naagahana iyo naasaha ka goyn jireen ama ay dili jireenba. Sheekh Xasan wax badan uu raadiyey. Markii dambe waxaa dhacday laba ciidan uu diyaarsaday, ayagoo xoolo badan oo ay leeyihiin reerka ka dhacay. Marka dambe duulaana lagu qaaday, xoolihii waa laga soo dhiciyey, dad badan waa laga soo laayay. Goobtaasna waxay ahayd goobtii lagu magacaabay Gumarshiir. Waxay ahayd 1905-tii markuu dagaalkaas uu la galay sheekha gumaysihii Xabashida oo waagaas Soomaaliya usoo hanqaltaagaya. Waxaa dhacday markuu Talyaaniga soo hunguriyeeyey waddankeena oo uu rabay inuu Soomaaliya Talyaaniga soo galo, Sheekh Xasan wuxuu la dagaalay, uu maxeedo naftiisa u huray, saad wada maqasheenba, Talyaaniga. Waxaa dhacday marka markii mar walba oo maxeedo ay soo handadayaan oo laleeyahay qoryahaada keen, maxeedo haddii kale waa ku weeraraynaa, waa kula dagaalaynaa, wax kastan adiga wax kastaa loo sheegay. Xataa markay wax kale uu dhagaysan waaye, uu mar walba uu dhahayay laa abiicu diini wa wadanii bihada tamani raqiis, ayad Qur-aan usoo daliishanayay. Markii dambe waxaa dhacday in uu shiiqii dadkiisa u wacay, Xertiisii iyo askartiisii ah wuxuu yidhi, "Saan talama noqonayso, waxaan rabnaa inaan Talyaani iska celino oon la dagaalno." Ciddeena aaday u qalbo fiican tahay, waa ogolaadeen. Laakiin waxaa jira dagaalkii Gumarshiir waxaa laga tiriyey gabay. Gabaygaas oo ay ciddeena ku shirbi jireen gaalamaa markaas momentaas la jooga ay dheheen Talyaani waa la dagaalamaynaa. Waxay tiriyeen shirib ay leeyihiin: "Gaalamaa gaalo ka giiran, gaalo waa tii Gumarshiir, gibilkayga isguraaya ii geeya gaalo yubleyda." Marka waxa waaye, maasha Allah, sidaan xabashada yeelnay aan yeelaynaa iyagoo dhahaya Talyaaniga. Dagaal badan aa dhex maray sheekha askartiisii, ciidankiisii iyo Talyaaniga. Shan goobood iskaga maxeeda iskaga hor yimideen. Tii ugu darneedoo laba jeer ay ku dagaalameenna waxay ahayd Ceel Dheere. Dhacdadaas dhacdo aada u weyne ahayd oo laba jeer kusoo noqnoqotay. Shiiqa iyo ciidankiisa jilibka u dhigeen, way iska celiyeen. Waxaa kaloo jira Buulo Burde, waxaa jira Hareeriyaale, dhowr meel isaga hor yimideen. Adiga markii ugu dambeysay oo ay dhowr jeer is dagaaleen oo xataa nin la dhihi jiray Caqiid Ramadaan oo ciidanka Talyaaniga hogaaminayay uu meesha ku dhintay, gaaladii way xanaaqeen, waxay la yimideen hubab waaweyn. Jilyaalo oo ahayd xaruntii ayay rabeen inay kusoo duulaan. Shiiqa wuu ogaaday, wuxuu dhahay dadka ha ka baxeen Jilyaale. Habeenkaas dadka dhan waa laga saaray, laakiin hal nin oo meyda aa ku gubtay. Way gubeen Jilyaale. Markay gubeen, shiiqii iyo xer iyo maxeedo ciidankiisii waxay aadeen meel la yidhaahdo Hareeryaale oo Haadfuul u dhow, ninka yaqaana yaqaan. Meeshaasay tageen. Markay tageen, gorilla war ay meesha war ay ka wadeen oo maxeeda ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Maalintii dambe waxaa jiray nin la dhihi jiray Stephen oo Etoobiyaan ahaa, laakiin sheegan jiray inuu Muslim yahay, Eritrean ahan ugu sheekeyn jiray oo dhihi jiray inaan diinta Islaamka bartaan rabaa. Sheekhana diinta Islaamkaan baranaa ninka yidhaahdo aada u soo dhaweyn jiray. Ninkii aa u yimid iyagoo ku dhuumaaleysanaya meeshii Hareeryaale, asiga ciidankiisii. Markuu u yimid uu cabaar la joogay, uu ka tegay. Nin kaloo Soomaali ahaa laakiin oo dabadhiilfu ahaa Talyaaniga ayuu u sheegay. Ninkii ayaa kusoo hogaamiyey sheekhii iyo xertiis iyo ciidankiisii Talyaanigii. Meeshaas ayaa Sheekh Xasan Barsane asagoo salaad u taagan laga soo qabtay, waxaana lala soo qabtay afar nin. Waxaa ka mid ahaa seedigiis, marna ahaa saaxiibkiis, la taliyihiisii, ninkaas oo la dhihi jiray Xaaji Maxamed Khayr, oo nin aad maxeedo u fiican ahaayo, sheekha la taliyihiisana ahaa oona saaxiibkiis ahaa. Waa la soo waday. Waxay ahayd markii lasoo xiray, waxay ahayd 1924-tii. Waxaa lagu soo xiray horta kow Mahadeeyaa la geeyey, kadibna oo dhowr beri lagu soo hayay oo la dhahayay: "Haye, hadda gacantaan kugu dhignay, ma isdhiibaysaa? Hubkaaga ma soo dhiibaysaa? Dadkaaga ma u sheegaysaa inay dagaalka joojiyaan?" Wuxuu yidhi: "Dagaalna ma joojinayno, hubna ma dhiibayno, waxaad haysan soo daayay." Marka waxaa la keenay Xamar, Gaalshiraa Xamar ayaa lagu xiray. Markii lasoo xiray waxay dhaheen: "Hadda gacantan kugu haynaa, dadkaada weli waa dagaalamayaan, u sheeg inay dagaalka joojiyaan." Laakiin wuxuu yidhi: "Ma u sheegaayo, mana joojinayo, intay nafta igu jirto waa dagaalamaynaa." Markaas waxaa dhacday in sheekhii markuu intaas meesha ku xirnaa maxkamadaa la saaray 1925-tii. Maxkamadda waxaa lagu xukumay 30 sano xarig ah iyo shaqo adag. Xaajiga wuxuu lahaa garweyn. Waxaa la yidhi waxaa la seexin jiray qoraxda, garkana waa ka jafi jireen. Ninka saaxiibkaas ahaa oo ahaa Xaaji Maxamed Khayr wuxuu dhihi jiray: "Ani igu bedela."
Maadaama uu ka dhalinyaraa, laakiin waa laga diidi jiray. Adiga calaa ayi xaal, markii saas loogu haayay oo wax kasta loo sheegay, uu diiday, uu leeyahay weli waa dagaalamayna intay naf nagu jirto. Waxaa laga joojiyey cuntadii si uu u dhinto, laakiin 6 biloodou noolaa asoo aan waxba cuntaa cunin, sida laga soo wariyey dadkii markaas meel joogay goobtaas. Kadibna waxay dhaheen maba dhimanaaye, waa u fududaynaynaa intuu silic ku jiri lahaa. Waxaa jiray wiil yar oo Maxamed la dhahay, Maxamed Cali la dhahay, wuxuu u sheegay adeerkay Sheekh Axmedee Sheekh Xasan Barsane, wuxuu yidhi wiilkaasaan la kulmay, wuxuu dhahay aniga waa ka xumahay, ma ogeen in maxay shiiqa la gelin doono meesha. Wuxuu dhahay anigoo yaroo gaalo iska daba socsocdoo baranayo dhismaha ayaa laysoo qabtay, shiiqa qolkii uu ku jiray aa laga soo bixiyey, waxaan ku rinji waxaa la dhaho suntan ku buufi maxay qolka oo dhan. Sunta markii uu ku buufiyey kadibna meeshaa la geeyey sheekhii. Wuxuu yidhi aniga markii banaanka usoo baxay waa siriray, caanaa lay siiyey. Kadibna wuxuu dhahay waxay kadib waxaan arkay shiiqii oo loo sii wada, aadaan uga xumaaday. Marka halkaas ayuu Sheekh Xasan Barsane ku dhintay. Ilaahay janna firdows al aclaa ha geeyo, laakiin weli waa nool yahay, sababtay taa quluubteennu ku taagan yahay.
Intaasi kadib qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen jaaliyadaha maamul goboleedyada ee wadanka Sweden, hoggaanka jaaliyadda beesha Gaaljecel, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo xubnihii kala duwanaa ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday doorkii Sheekh Xasan Barsane uu ka qaatay xoreynta Soomaaliya.
Jihaadka qaybna waxay ahayd markaas dagaalka lagu jiro gaalada oo Talyaaniga iyo wixii markaas waddanka joog lagula jiray, waxay ahayd mid isheeg dacwona lagula jiro, dadna dacway wadeen, dadna waxay wadeen markaas maxaa la dhahayay halganay wadeen. Marka ragga halganka wada uu ka mid yahay Sheekh Xasan Sheekh Nuur oo loo yaqaano Sheekh Xasan Barsame. Ilaahay asagana ha u naxariisto, sababtoo waxa waaye waxaa la yidhi qofka aanan ku shukrinin dadka aanan ku shukrinin Ilaahayga abuurna kuma shukriyo.
Aabbaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed Sheekh Xasan Barsane, Ilaahay ha xafido. Waxaana rajaynayaa dhalinyartan quruxda badan leh oo dhiigooda uu ku abtirsado Sheekh Xasan Barsane inuu kasoo baxo wiil ama gabar kasoo baxaan halgankii meeshiisa kasii wado. Dalkeena weli xor maaha, awowheen wuu dadaalay, laakiin in annaga meesha hadduu Ilaah yiraahdo kasii wadno. Ma rabo inaan hawsha kusii dheeraado. Hadduu Ilaah yiraahdo marti sharaf qurux badanaa joogto, dad badan waa rabaan inay hadlaan.
Horta gacmo furan kusoo dhawaada. Aniga magacayga waxaa waaye Maslax Cabdi Aadan. Waxaa kamid ahay dhalinyarta howshaan ku jirto. Waxaan ahay reer Sweden. Waxaan ahay DJ tolkan waa ahay. Team C wallahi waa luqadani maxaa lahay kastoo baata marka aad iyo aad horto.
Sheekh Xasan Sheekh Amiin Barsane ma uusan ahayn halgamaa un. Wuxuu usoo halgamay si uu dadkiisa u badbaadiyo, khaasatan dhanka koonfurta Soomaaliyeed. Mana ahayn nin qabiil, waa nin Soomaaliyeed. So marka wuxuu usoo halgamay si uu dadkiisa u badbaadiyo, diintiisa u difaaco, dalkiisa u xoreeyo. Anagoo ah dhalinyarana maanta waxaan ku rajo weynahay inaan ku dayano halgamaageena.
Xusidda aabbaheen, aabbaha Soomaaliyeed, aabbaha halgamayaasha Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsame caawada taariikhdiisa walaashaysay sheegtay, eraaliyo saacado iyo kala fadhigan mid lagu soo koobi kara ma aha. Abaal iyo ducaba intaba inta qof Soomaali uu nool yahay ayuu ka mudan yahay ku leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala ugu baryaynaa inuu jannadii firdowso doorkiisa daartiisa ka dhigo.
Halgamaa Sheekh Xasan Barsane oo runtii ay iskuulladan aan ku barannay, wax badanna taariikhdiisa buugta Soomaaliyeed ay ku xusan tahay. Shiiqa sida uu u halgamay Waagaas uu halgamahayey uma uusan fakerin in la sheeg sheego mindhaa. Dadkii ka dambeeyo taariikhda qorana wax badan oo taariikhdiisaas quruxda badan ee halganka Soomaalinimo ku suntan ma aysan sii moogtahay. Dad badan oo waxaa jira taariikhdu ay xustay, laakiin aan haafka inta uu qabtay haafkeedna aan gaarin, laakiin aada loo runtii aada loo sheegay, aadna loo qoray. Hadba waxay ku xiran tahay cidda kaydka taariikhdaada haysa.
Taariikhda Sheekh Xasan Barsane waa taariikh weyn oo nool oo aan marna dhimayn intii Soomaali jirto. Sharafta iyo isiga aan ku faana amba calankan dadkii noo keeno gow ka ahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana kuwa Allah naga dhigo kuwii noqdo kuwa ilaashado mar walba wixiina loo qabto. Walaalihii hawshaan na xasuusiyana waa ku mahadsan yihiin. Intaasi kadib waxaan rabaa beelweynta gogosha dhigtay ee hawshaan qabatay, maasha Allah, waa Soomaali haddaad maqashin Gaaljecel, waayo inta ay ka tagaan haddii Soomaali laga gooyo Soomaali soo heraysaba ma jirto. Marka Soomaali haddaad maqashaan waa beelweynta Gaaljecel.
Number one, waxaan u mahadcelinaa dadkii soo qabanqaabiyey, sababtoo ah waa dad maskaxdooda aada u shiilay, sameeyena iyo Taboori waxaan ka dhicin. Waa tii ugu weyneed oo tan waxaan u maleeyaa in la barajey karo umaley maayo. Haddii jiil ka soo baxayo oo barajeehayo ma ogi. Waa salaaman tihiin 100%.
Maamada aad aa layla soo dhaweeyo Maama Raaliya.
Gabagabadii munaasabadda, dhalinyaradii kulankaas soo qabanqaabiyey ayaa Maama Raaliyo Sheekh Amiin Sheekh Xasan Barsane hadiyad ahaan u guddoonsiiyey sawirka halgamaa Sheekh Xasan Barsane. Waxaana kulanka soo xiray Cabdulqaadir Ibraahim Kaabeer oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Hirshabelle ee dalka Sweden.
Beelweynta Gaaljecel xafladani ay hadda soo qabanqaabisay keliya kuma eka beelweynta Gaaljecel, laakiin waxay abaabul iyo u tahay, hormuud u tahay oo ay sumad u noqon doontaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay isugu iman lahaayeen, ay aayahooda ugu tashan lahaayeen, oo ay waxa ay hadda joogaan iyo meesha hadda ay joogaan ay horey ugu soo kici lahaayeen oo wax qurux badan ay ugu bedeli lahaayeen. Maxaa yeelay meesha hadda la joogo meel qurux badan ma aha. Arrinkaa isaga ah yaa samayn kara? Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya 75% in ay yihiin dhallinyarada rag iyo haween. Waxaad mar walba dhagihiinna ku soo dhaca dhallinyarada waa mustaqbalka, dhallinyarada waa lafdhabarka. Haddana waxaa la rabaa in madaxa cagta laga saaro, hoos loo sii celiyo oo aan looga dhigin meeshii ay mudnaayeenna aan loo daynin. Waxaan dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan rabaa inaan dhagahooda ku dhibciyo: wax aad sugtaan maanta ma jiro. Enough is enough. Meeshii u dambaysaa la taagan yahay. Haddaad idinka isbadbaadin lahaydeen oo aad waddanka badbaadin lahaydeen oo aad hooyooyinkii idinku soo tacbay oo idiin soo dihatay 9 biloodna caloosha idinku wada aad badbaadin lahaydeen, maanta wixii ka dambeeya inaad fadhisaan macquul ma aha.
Waa mahadsan tahay maamada. Kusoo dhaweynaya laba kelmad insha Allah, ma dayn doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarakallah. Wiilashayda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin hadiyada qaaliga ay guddoonsiiyeen, waa idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, aniga waxaan ka qoray taariikhda Sheekh Xasan Barsane buug teesahayga jaamacaddan ugu qalinjabiyey 87-dii u ahaa. Teese waa buug yar, mid weynaan ka sameeyey. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan u diri doonaa daawacaad. Intaasna waa idinku bishaaraynaya.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Soomaali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.